Daawade, naagtan kuu muuqatee daawanayso waa naag shaqaalo u ah reer Soomaaliya ayay shaqaalo u ahayd. Magaalada Nairobi, xaafadda Donholm ayay ka shaqaynaysay. Reerkay u shaqaynaysay ayay cuntadii sun ugu dartay, cuntadii ayay sunta baranbarta ugu dartay. Codkeeda waan fasixi doonaa, Sawaaxila haddaad taqaana adaaba ka bogan doona. Waan sii daynayaa codkeeda hadduu Alla idmo. Reerku waxay dhaleen sidoo kale cunug yar oo 4 bilood jir ah ayaa u joogay, cunug 4 bilood dhalan ayaa u joogay. Cunugiina sunti baranbarada sunti ayay ugu dartay baa laleeyahay, caanihii ugu dartay. Reerkii, carruurtii kale iyo familkii weynaana suntii bay cuneen baa laleeyahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la qabtay, hadda waxay ku xidhan tahay magaalada Nairobi. Dabcan saldhig xaafadda u dhoway ku xidhan tahay. Xaafadda ay reerka ku sumaysay waa xaafadda Donholm. Aan dhegaysano haddaad Sawaaxiliga taqaano. Haddaan fasaxaya isagoo codkiilaan fasaxayaa. Marka hore codkaan ka jaray.
Vile uliniambia ni kama kazi Ni kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Kwa nguvu. Eh?
Vile uliniambia kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Ongea kwa nguvu.
Alafu ndio nikakasirika,
Ehe.
Ndio nikafanya hivi.
Ulifanya nini?
Nikakuwekea dawa.
Dawa gani?
Nini hizo unapeana kienyeji?
Dawa ya meno.
Rudisha hizo vitu huko.
Ehe.
Rudisha vitu huko.
Kwa chakula yenye iko kwa fridge, kwa hiyo nini ya tangi yenye iko hapo nje.
Ehe.
Waad maqasheen, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri maxaad, waana xanaaqay tiri markaan cadhooday. Maxaad samaysay? Islaanta kule ulifan yaabay tiri, maxaad samaysay? Marka waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri markaan xanaaqay. Ayagu Sawaaxiliga daawa, daawada caadigaana waa la dhahaa, suntana daawa la dhahaa. Sunti baranbarada meno waa baranbarada, sunti baranbarada ayaan cuntadii waxay tiri ugu daray, dam aan ka siiyey cuntadii fridgeka ku jirtay iyo tii banaanka taalayba waan ugu daray bay tiri. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaan idiin sheegay? Soo in badan idinma odhanin naagahan shaqaalaha ah ha la iska baadho caafimaadkooda? Caafimaadkooda markii la iska baadhay kadibna gurigooda iyo hooyadooda iyo aabbahooda iyo tuuladay ka yimaadeen ha la soo xaqiijiyo, locationkooda ha la soo arko, ID-ga ha laga qoro meesha ay degan yihiin. Giddi naagaha madowga ah ee xaafadaha magaalada Nairobi ka shaqeeya, Soomaalida u shaqeeya, iyo kuwa Kambaala ka shaqeeya iyo kuwa Daarusalaam, Tanzania, Uganda iyo Kenyaba, cid taqaana male meeshay ka yimaadeen. Reerkoodaan la aqoonin, gurigooda meesha ku yaalla lama yaqaano, xaafadaha hortooday saftaan, meesha unbaa looga yeedhaa. Waa kaadee cunugii yaraa ee 4 jirka waa sakaraad. Suntii baranbarada meno soo sunta maaha? Daawadayaal, kuwa Sawaaxiliga yaqaan iisoo sheega, meno soo baranbarada ma ah? Dawadii suntii baranbarada ayay cunugii yaraa caanaha ugu dartay. Dadkii waaweynaa iyo familkii ballaadhnaana cuntadii bay ugu dartay. Cisbitaal bay reerkii wada yaallaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni gabdhaheennii Soomaaliyeed waxay caadaysteen in ay shaqadii guriga ka faanaan, in ay shaqadii guriga qabsan waayaan, in ay hawshoodii gabaan. Ha ka maaleendee, waa kuwaa carruurtoodii sunta baranbarada lagu habayo. Carruurtoodii waa kuwaa sunta baranbarada lagu habayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Yani waa arrin, yani waa wax aada looga murugoodo, waa wax cajiib ah. Naagaha shaqaalaha caafimaadkooda la iskama baadho, deegaankooda lama yaqaano, meesha uu reerkoodu degan yahay lama yaqaano. Iyadoo hadday reer leedahay oo hooyo tahay meesha ay degan tahay lama yaqaano. Waxaasoo dhanba maxay u samaynayaan? Carabkii wuxuu yidhi kullu fitnatin cinda geelin buu dhahay. Fidnoo dhan wuxuu yidhi geel bay ag taallaa Yemanigi. Marka naagahan waxaanoo dhiba maxay u samaynayaan? Godkooda lama yaqaano. Waa naag waddada laga soo qoray ama reerka dariska a naag u joogto oo shaqaalaha ayaa laleeyahay anti naag shaqaalaha ii keen. Taasaa keenaysa. Taa keentayna gurigeeda lama yaqaano iyo meeshay ku dheelmato lama yaqaano iyo meeshay ku hoyato ay gasho tanna lama yaqaano. Marka waxaanoo dhiba waxay naagahan madowga u samaynayaan, guryahooda lama yaqaano, deegaankooda lama yaqaano. Taasaa keentay marka inay dahabka dhacaan, dadka sixraan, sun ugu daraan, cuntada kaadi ku daraan, cuntada dhiigooda oo positive ku daraan. Waxaasoo dhiba waxaa keenay guryahooda lama yaqaano, meesha kasoo foofaan lama yaqaano. Waa ayaan darana haysata. Yacni bulsho dayacan oo kala daadsan, neglected community baan, bulsho dayacan oo kala daadsan oo aan iska warhaynin baa nahay. Boqolaal baa maalinkii dahabkooda la dhacaa.
Boqolaal haweena maalinka taleefanada iPhonada laga qaataa oo naagaha shaqaalaha ay ka qaataan. Boqolaal baa cuntada kaadi iyo saxro loogu daraa oo iska macaansanaya oo iska cunay. Cunto saxare iyo kaadilaa saa loo cunayaa, laga dhergayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa wax aad iyo aad loola yaabo wey. Bulsho dhoohan baan nahay. Weligaa ma maqli jirta hebel wuu dhoohan yahay? Bulsho dhan oo dhoohan baan nahay, bulsho dhan oo wax kastaba yaryaraysi iyo ka howlyaraysi ku dhammaysataan. Waa laga howlyaraysan naagtaa in caafimaadkeeda lasoo baaro, gurigay degan tahay gurigeeda lasoo ogaado, ehelkeed lasoo barto, ilaan hadhow ma baxsan karte, waa lasoo qabanayaa. Waxanoo dhibaato ah waxay u samaynayaan markay baxsadaan lama yaqaana meel loo raadiyo. Waxay og yihiin in aan gurigooda la heli karin, in aan gurigooda la heli karin. Waa waraabe. Waraabuhu habeenkii intuu reeraha usoo dhaco ayuu ariga ka laayaa. Marka wuxuu og yahay godkiisa iyo carshintiisa cid taqaana male, cid heli kartana male. Aroortiibuu marka markuu waagu soo beryi rabo 5ta subaxnimo ayuu cararayaa oo reeraha ka dul dhammaadaa. Godkiisi buu aadi waagi intayn qoraxda soo bixin yuu godkiisa gelayaa. Marka naagahani waa waraabahaasoo kale, godkooda lama yaqaano, cid taqaana male, caafimaadkooda lama yaqaano. Waxay doonaan bay marka samaynayaan, xatooyay samaynayaan, dil bay samaynayaan, dhac bay samaynayaan. Ayaana hore naagtii ninkii Ugandhiiska waad arkayseen, gabadha miskiinta ah ee Xagardheer laga keeno cunaha ay qabteen, reerkii ay bililiqayseen. Ma maacuun baad dhahdaa, ma dahab baad dhahdaa, ma tiif, waxay ka tageen male, way rarteen. Ilaa hadda lama hayo ninkii dubaha watay ee gabadha cunaha qabanaya, gabadha miskiinta ahayd, ilaa hadda lama hayo. Naagtiina ilaa hadda lama hayo. Already way ka baareen degeenba markaaba inay ka gudbaan xuduudka, way ka baaraan degeen, way ka baaraan degeen. War gabdhihii Soomaaliya, ileen ragga waxa dhibaatada ka cararaya ee diidan dhar inuu dhaqo, ee diidan yacni raggu inay dhar dhaqaan kama cararayaan oo hawshoodii ma ah, inay cunno kariyaan kama cararayaan. Yacni raggu waxay ku qanacsan yihiin oo jecel yihiin in walaalahood iyo xaasaskooda ay cuntada u kariyaan, weelka u xalaan, dharka u dhaqaan ayay ku qanacsan yihiin oo 100% ay jecel yihiin. Waswaas bay ka qabaan. Waxa marka howlyaraysanaya ee naagahan madowga qabanaya waa xaliimooyinka. Xaliimooyina waxaan maa naga daysaan, walaalooyina ciyaarta maa naga daysaan, carruurtiinna ha ku ciyaareen. Waayo badanaa ninka ragga ah guriga waa ka maqanya, meelaha suushaha iska cabaya, makhaayaduhu ka qadaynaya. Waxa guriga jooga ee naagaha cuntada ay kariyaan madowga badanaa cunaya waa haweenka. Marka haweenow, haddaad idinku naftiina u turi weydaan oo naftiina ilaashan weydaan, cid kaloo idin ilaalinaysaa ma laha, cid kale oo idin ilaalinaysaa ma jirto. Kaadida madowga ka dherga, kaadida madowga ka dherga. Middan mid baa ku horreysa naagti ku xaaraysay garaafaha jeegga, waataan soo dhigay naag ku kaajaysa oo cuntada dadka ugu daraysa. Waxyaaba ka daranna waa soo wadnaa ilaa ay gabdhaheenu ka baraarugaan. Baraarujinta iyo xogahan aan kashifayna waa wadayna ilaa dadka Soomaaliyeed ay dad feejigan oo xaaladooda la socda oo aan dayacnayn oo aan kala daadsanayn ay ka noqonayaan. Arrimahan waa wadaynaa, waan wadaynaa, ama nagu naca ama nagu jeclaada. Muuqaalka daawade, laygare, laygto qurxisaay. Channelkan hadduu subscribe ku ahayn, rukumo oo subscribe-ta saaro. Wasalaamu calaykum.